Xafladaha caalamka waa wax aad iyo aad qaali u ah, wax magaaladan ku kooban ama mujtamacan hadda dhigaya ku kooban ma aha. Ummaddaa nabigeedii weeye sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasaa marka arrintu waxay u tahay arrin caam ah. Ciddii marka diidanna waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi aldaahiriina almudahariin waasxaabihi alhudaati almuhtadiin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi almubiin wahuwa asdaqu qaa'il: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Axbaabii fillaah, waxaan iskugu nimid sidii xiriiriyuhuba hore u sheegay munaasabadaha la dhigo munaasabaddii ugu khayrka badneed. Kullu shayin yatasharafu bisharafi tadamunih, shay walbaaba wuxuu xambaarsan yahay sharafta waxa uu ku tacalluqo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ka doortay alawaliin waalaakhiriin, oo Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala naxariis caalamkao dhan raxmad u ah, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, oo Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala minnatan cala almu'miniin, laqad manna Allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim ilaa aakhiri alaaya. Xafladdu waxay ku tacalluqdaa rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalama dhalashadiisii, maadaama bishii ay bilatay ama ay dhowdahay inay bilato, labadooda midkood. Haddii ay caawa bilatayna waaba ku jirnaa, haddii kalena waa hamin dambe haddii Ilaahay idmo. Marka xaflad la isugu yimaado xafladdii ugu khayrka badneed weeye. Waa xafladdii koowaad oo horudhac u ah xafladaha isdabajoogga ah oo muslimiintu ay samayn doonaan. Annaga keliyana ma ahan ee waxaa samaynaya muslimiinta caalamka daafihiisa joogta ayaa xafladaynaysa, carab iyo cajamba, bal qula maaragtay soo islaamtay oo islaamnimada ku cusubaa xataa maaragtay dhigaysa xafladaha caalamka. Waa wax aad iyo aad qaali u ah, wax magaaladan ku kooban ama mujtamacan hadda dhigaya ku kooban ma aha. Waxa la xusayo oo laga hadlayaahi waa nebiyu haadihi alumma, ummaddaa nebigeedii weeye sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasaa marka arrintu waxay u tahay arrin caam ah. Ciddii marka diidanna waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo. Intaasaan taas uga gudbayaa. Saad ogsoon tihiinba xafladahan ixtifaalka mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa aad loo akhriyaa oo si isdaba jooga maaragtay loo akhriyaa nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama shamaaishiisa, sifaadkiisa, makaarimul akhlaaq oo Ilaahay nabiga siiyey sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa la yidhaahdaa inta laga helo laba faa'iidaa ugu yar. Bal u fiirsada, inta laga helo laba faa'iidaa ugu yar. Faa'iidada koobaadi waxay tahay ziyaadatu maxabatihi sala Allahu calayhi wasalam. Insaanka, alinsaanu majbuulun calaa xubbi aljamiili wa xubbi sifaati aljamiila. Qofka wanaagsan ama qurxoon iyo sifada qurxoon labadoodaba bani aadamka waxaa lagu dabeeceeyey inay jeclaadaan. Calaa xubi sifaati aljamiila waman ittasafa biha. Walaa ajmal walaa akmal walaa afdala min annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Marka laga sheekeeyo rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, nafta bani aadankana lagu dabeeceeyey wixii qurxoon inay jeclaato, nabiga wuu jeclaanayaa qofkaasi sala Allahu calayhi wasalam. Waad aragteen dhegtu marka ay maqasho codka macaan, ama dikri ha ahaado ama wax kale ha ahaado, kuwa heesaaya xataa waxay yidhaahdaan waa kala macaan yihiin codadku, oo maaragtay dhegtu waxa ay maqasho way baaraysaa in waxaasu macaan yihiin iyo inaysan macaanayn. Codka macaan waa u dheg raaricine.
Waad raacaysaa, qalbigaagaa raacaya. Marka dambe indhuhu waxay arkaan wixii jismi lahaa, indhuhu arkaan midabka iyo jismiga iyo waxyaabahaas ay arkaan. Geed qoyan oo cagaaran oo geedo qallalan ku dhex yaal ishu markay ku dhacdo, mar labaaday ku celinaysaa fiirada, mar saddexaaday ku sii celinaysaa. Maxaa yeelay waa ka qurxoon yahay geedaha kale. Ibnu aadamku saasuu matbuuc ugu yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu ku abuuray xubbiga waxa qurxoon. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Qur-aanka kariimkaahina sifaadkiisa wuu ka hadlay oo kalaamu rabbi alcaalamiin ayaa lagu sheegay. Saxaabadii madrasada nabiga ka soo baxday sala allahu calayhi wasalamna way ka hadleen. Waxaa ka mid ahay axaadiista soo aroortay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama axsana annaasi khalqan wa khuluqa. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid ugu wanaagsan dadka dhinaca dhaqanka iyo mucaamalada iyo dhinaca muuqaalka intaba. Markii sidaas lagaaga sheekeeyo oo aada maqashid xadiidkii Abu Hurayra uu yidhi: maa ra'aytu shay-an axsana min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama kaana shamsa tajrii fii wajhihi. Nebi Maxamed qof ka qurux badan indhahayguma qaban uu yidhi. Waxaad moodaa buu yidhi qoraxdu inay wejigiisa ku dhex socoto, sida wejigiisu u dhalaalayo. Xasaan ibnu Thaabitna waa kii yidhi: wa ajmalu minka lam tara qadu cayni. Waa nin saxaabiya ninka sidaas le ogow. Axad kaa qurux badan weligay ishaydu ma arag. Wa axsanu minka lam tara qadu cayni wa ajmalu minka lam talid innisaa. Ninkaa qurxoonna dumar ma dhalin. Mar haddaan dumar dhalin ma jiro weeye macnaheedu. Khuliqta mubara'an min kulli caybin. Waxaa lagu abuuray Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama iyadoo lagaa beri yeelay ceeb kasta oo aada saliim ka tahay. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa. Waxaad moodaa buu yidhi in maaragtay sidii aad rabtay lagu abuuray. Xasaan ibnu Thaabit saxaabi jaliila wey ninka sidaa uu tilmaamaya. Marka sidaas lagaaga sheekeeyo oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalama akhlaaqdiisii wanaagsaneed lagaaga sheekeeyo, waxaa ka mid ahay dulqaadkiisa, xilmigiisa ou dadka u dulqaadan jiray. Waxaa ka mid ahay deeqsinimadiisa, gacantiisu ay fureed oo dadkoo dhani maaragtay ay soo higa jireen wixii nabiga gacantiisa ku jira sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa zuhdiga adduunyada uu nacay oo uusan maaragtay reere adduunyo ahayn nabigeennu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Wahaakadaa makaarimul akhlaaqaas wanaagsan marka looga sheekeeyo dadka muslimiinta ah, qalbigooda ayay waxay ku abuuraysaa maxaba. Nabiga maxabadiisuna sala allahu calayhi wasalama iimaanka midda ugu weyn weey. Wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qof adinka idinka mid ihi iimaan kaamil ah ma yeelanayo, ma rumaynayo ilaa uu iga jeclaado fariciisii iyo asalkiisii iyo dadkoo dhan. Maxabada nabigu sidaasay waxay u tahay calayhi salaatu wasalaam iimaankeenna qayb ka mid ah. Marka faa'iidada koowaad oo laga helayahay waxay noqonaysaa ziyaadatulmaxaba, rasuulka jeclaanshihiisa sala allahu calayhi wasalam in maaragtay ay kugu sii badato. Dadka caashiqiinta qaar waxay gaaraan inay iska ooyaan markii sifaadka nabiga laga sheekeeyo sala allahu calayhi wasalam. Qalbigaagaa ku jilcaya, maxabada taasaa keenaysa. Faa'iidada labaad oo ay leedahay shamaaisha iyo sifaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam oo laga sheekeeyahay waxa weeye aliqtidaa'u biaathaarihi, in aad ku dayatid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir, ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa idinkugu sugan rasuulka Ilaahay dayasho wanaagsan. Dayashadaasi waxay ugu sugan tahay qofka rajaynaya qiyaamaha Ilaahay raxmaddiisa iyo ridihiisa inuu helo, ciqaabkiisa iyo caradiisana uu ka badbaado.
Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam xaqa koobaad oo uu nagu leeyahay waxaa weeye inaan ku dayanno oo aan raacno oo waddadiisii la raaco oo amarkou amray la fuliyo, nahyigow nahyiyana laga haro, sidaasna aan ku noqonno dad Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel, markaasna mirihii jeclaanshahaasi ou lahay gurta. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Nabigaa waxaa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, waxaad ku tiraahdaa dadka, in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad tihiin dad Ilaahay jecel, fattabicuunii, aniga Nebi Moxamed ay raaca. Mutaabacadii nabiga markii la helo, yuxbibkum Allaahu, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Addoonku inuu Ilaahay jeclaado waa madluub, wax la doonayo oo wanaagsan weeye. Waxaase ka sii weyn Ilaahay inuu addoonka jeclaado. Waa masye aan dadka la wada siin, waxaana lagu helaa mutaabacatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, in nabiga la raaco. Xafladihii marka faa'iidooyinkaas iyo ka badan laga faa'iidayey ayay xafladani horudhac u tahay. Waxaan rajaynaynaa iyagoo ka sii weyn oo ka badan oo ka ballaaran in la qabto, oo sidaan oo kalena aan maaragtay uga soo wada qayb galno ayaan rajaynaynaa. Dadka Soomaalida ah iyo muslimiinta kaleba waxaan ugu tahniyadaynaynaa bishii barakaysneed oo nuurka iyo islaamku uu bilowday, oo jahligii iyo dalaalkii laga badbaaday, oo nicmada weyn Ilaahay soo saaray subxaanahu wa tacaala, annicmatu alkubraa waalraxmatu alatii tajallaa biha alraxmaanu lilkhalqi ajmac, inay bilaabatay. Waa ugu tahniyadaynaynaa, annaguna waa isugu tahniyadaynaynaa. Waxaana Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala shahru baraka wa khayr in Ilaahay nooga dhigo, colaadda iyo abaarta iyo isnacaybka iyo dhibaatada dhammaantoodna Ilaahay uu nooga qaado. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fadligiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaan isu dardaarmaynaa un kelimadeeda ku soo gaabinayaa in la badiyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam.